Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Cashirkan waa cashir gaaban oo aan ku baran doono waxaa loo yaqaano developmental dysplasia of the hip, kaasoo macnihiisa ay tahay in oo hip jointiga meesha iska dhex galaan labada oo macnaa laf femurka iyo hipka oo loo yaqaano acetabulumka inuusan si fiican u korin, oo ilmaha marka ay dhashtaan oo laftooda oo si fudud ay ku kala bixi karto oo gadaal ay aadi karto, kaasoo marka examinationka lagu sameeyo waxaa loo yaqaano newborn examination ama ilmaha 4ta usbuuc ugu horeysa examinationka lagu sameeyo, kaasoo aad muhiim ay ugu tahay oo lagu arki karo in cunugii oo laftiisa oo femurka meesha oo madaxeed ama waxa loo yaqaan head of the femur inuusan si fiican ama acetabulumka meesha ka dhex galo inuusan si fiican u dhisnayn, kaasoo keeni kara in cunugii uu nuglaado in oo hadhowdii disable uu noqdo haddii oo markii hore oo cunuga la dhalo iyo isbuucyada ugu horeysa haddii aan la arkin, kaasoo marka ay aad u fududahay waxyaalo ay tahay disability oo laga hortagi kara, sababtoo ah waa suuman oo kaliya u baahan waxaa loo yaqaana Pavlik harness. Waa suuman oo lagu xirayo cunuga lugihiisa, kaasoo joojinaya cunuga in oo disabilitygaas uu ka qaado. Waa wax aad iyo aad u fudud, waana arrin muhiim ah haddii cunuga lagu arko in oo lagu daaweeyo. Waxyaalaha oo risk factor ku ah waxay tahay gabdhaha ay u badan tahay, ilmaha oo soo hormarsiista ee muxuu ah waxaa loo yaqaana breech presentation, macnaa lugaha ilmaha soo hormarsiista. Haddii qofkaas familkiisa oo macnaa uu ku dhacay, asagana cunugaas wuxuu nugul yahay inuu ku dhaco. So marka muhiimadda ayaa waxay tahay examination waxaa jiro oo newborn examination oo aad u fudud oo lagu sameyn karo oo loo yaqaano Ortolani iyo Barlow examination. Video descriptionkiisa waxaa kusoo qorayaa link oo YouTube ah oo ku arki karto cunug oo qaba muxuu ahaa developmental dysplasia of the hip, macnaa oo uusan si fiican u korin hip jointigiisa oo acetabulumkiisa uu yahay shallow, kaasoo aad ku arki kartid examinationka inuu aad u fudud yahay oo ilmaha markay dhashtaan oo baaritaan fudud lagu sameyn kara, kaasoo marka disability ka celin kara. Muhiimadan waxay tahay marka oo acetabulumka hadaa fiirisid meeshaan waxaa waaye lafta oo femurka, meeshaan waxaa waaye acetabulumka. Waxaan arkaynaa marka inay si fiican isku dhexgalsan yihiin acetabulumka oo meeshaan hipka ah iyo femurka oo madaxan ah. Laakiin haddaan fiirino jiradan oo DDH loo yaqaano, developmental dysplasia of the hip, waxaan arkaynaa kan inuusan si fiican u korin oo uu yahay shallow, macnaa oo banaanka uu soo yaalo. Marka waxaa jiro stateyaal uu jiro oo midka qaar uu macnaa severe uu yahay oo aad u daran iyo kuwa qaar oo moderate ah. Kan waxaa arkaynaa severe inuu yahay oo banaanka uu yaalo ilaa heer waxaa arkaynaa kan oo macnaa laftii ay samaysay subluxation oo ay kasoo dhex baxday acetabulumka. Haddaan kan iyo kan isbardhigno, waxaa arkaynaa in aad u kala duwan yihiin. Kan waxaa arkaynaa inuu ku dhex jiro, waa ball iyo socket oo isku dhex jira. Kan waxaa arkaynaa in oo ballkan banaanka uu yaalo oo kasoo dhex baxay jointiga oo dhan, kaasoo marka u keeni karta cunuga inuu ka qaado osteoarthritis disability, oo haddii oo cunuga markuu yaryahay isbuucyada ugu yaryar, isbuucyada macnaa ugu horey noloshiisa, bilooyinka ugu horeeya, haddii aan si fiican loo daaweynin oo ka qaadi karo disability oo forever ah. Marka waxaa loo soo gaa marka DDH waxaa waaye marka hip jointiga ayaa si fiican aan u dhismaynin, kaasoo keenaya marka in oo ay kala baxaan labada jointi oo banaanka macnaa ay kala aadaan. Saa arkeyna hadda oo dhowrka qeyb oo moderate ah, qeyb oo severe ah. Waxyaalaha risk factor waxay tahay gabdhaha inay u badan tahay, haddii qofka oo genetically macnaa isir ahaan oo familkiisa uu qabo, haddii cunug uu soo hormarsiista ee lugaha marka la dhalaayo cunug ugu horeeya hadduu yahay, haddii oo ilmaha biyaha uu ku dhex jiro ay yar yihiin marka caloosha hooyada uu ku jiro. Waxyaalaha examination lagu arkan waxay tahay in cunugii uusan samayn karin abduction. Macnaa abduction waxay tahay haddii examination lagu sameeyo hipkiisa in oo geeska aan loo bixin karin, in oo meesha oo groinkan foldiga ku yaala, macnaa meeshan oo muxuu ahaa iska soo dhex galaan femurkaaga iyo hipkaaga, waxaa ku yaalo waxa loo yaqaano gluteal fold ama meel oo macnaha daloolsan, kaasoo marka oo macnaa asymmetrical ah, macnaa waxaan aan ahayn mid smooth ah. Iyo examinationkan loo yaqaano Ortolani iyo Barlow maneuvers oo video description aan kusoo qori doono, in labada lug inay kala dheer yihiin oo video aad ku arki kartid. Marka muhiimad ayaa waxay tahay in oo cunuga markuu yaryahay 4ta isbuuc ugu horeysa ama marka la dhalo in examination lagu sameeyo oo Barlow Ortolani examination, si loo arko cunugaas inuu hipkiisa banaanka uusan yaalin.
Qaabka examination looga sameyn waxay tahay haddii la arko in cunugii oo Ortolani iyo Barlow maneuverka uu yahay positive oo cunugii hip abductionkiisa uu yar yahay oo labadiis lugka kala dheer yihiin, in oo isla markii lagu sameeyo ultrasound haddii cunug uu 6 bil ka yar yahay ama x-ray haddii cunug 6 bil uu ka weyn yahay, kaasoo marka oo lagu qiimeynayo heerka ay la eg tahay labada laf, macnaha heerka kala baxsan yihiin. Wuxuuna u baahan yahay in oo macnaha referral loogu sameeyo dhakhaatiir oo orthopedic ah, macnaha pediatric orthopedic surgeon, si oo management oo looga hortago disability cunugaas inuusan qaadin. Meeshan waxaan arkaynaa marka hadda macnaha DDH oo severe ah. Waxaan arkaynaa subluxation ay samaysay hip, macnaha head of the femur oo ay kasoo dhex baxday acetabulum. Meeshan waxaan arkaynaa acetabulumka. Haddaa isbardhignaa acetabulumkan, haddaa isbardhignaa acetabulumkan, waxaan arkaynaa lafta inay banaanka usoo baxday oo ay samaysay subluxation. Marka saan soo sheegnay, waa wax aad iyo aad u fudud oo waxaa loo yaqaana Pavlik harness oo cunuga oo lugihiisa oo lagu xiri karo oo joojinaya macnaha ilaa lugta si fiican isku dhexgalayso, acetabulumka inuusan kasoo dhex bixin. Sidoo kale waxaa la dhexgelin karaa in cast la geliyo. Macnaha cast waxay tahay dadka marka la kabo oo kale waxaan lagu duuduubo oo cunuga lugihiisa lagu kala bixinayo. Waxaa la sameynaya abduction, geesaha in loo bixiyo, kadibna lugihiisa meesha lagu hayo ilaa si fiican isku dhexgalayaan macnaa femurka iyo acetabulumka. Haddii uu halis ay gaarta macnaa in cunugii oo waxaas dhan lagu qaban waayo ama inuu noqdo qof weyn oo la miss gareeyey DDH, taas waxay noqonaysaa in qaliin lagu sameeyo qofkii oo u baahanayo, macnaa open reduction in lagu sameeyo, kaasoo marka noqonaya qaliin aad u weyn. Sidoo kale wuxuu u baahan yahay haddii ilmaha cunuga marka hore lagu arko in uu leeyahay DDH in oo lagu sameeyo macnaa follow up. Macnaa follow up waxay tahay in oo hipkii oo uu isdhexgalay oo cunugaas banaanka usan yaalin femurkiisa, taasoo marka lagu xaqiijinayo cunuga disability inuusan ka qaadin osteoarthritis iyo inuu noqdo cunug dhutinaya, oo ay tahay waxyaale aad u fudud oo laga hortegi karo. Marka muhiimad ayaa waxay tahay in uu yahay jiro aad u fududahay sida examination loogu sameeyo, sida oo diagnosis loogu sameeyo ee sida loo daaweeyo ee kulli ay fududahay, oo kaliya u baahan tahay in ilmaha marka ay dhashtaan inay u baahan yihiin examination oo thorough lagu sameeyo, si oo waxaanay aadka u fududahay in la daaweeyo uusan cunugii disability ugu qaadanin oo laga hortago. Marka cashirka inta inoogu eg yahay, ilaa cashirta baan ku kulmi doon waxaa idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.